بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, qoladii Zayonistaha ahayd oo qaraxday, gaashaanbuurta ka dhalatay Middle East ama Bariga Dhexena ka falcelisay oo si ba'an uga falcelisay oo qaylo afka furatay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, qolada Airport Hotel degan ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo shirarka ay gelayaan iyo xiriirka dowladdu ay nimankaa la leedahay, nimanku ma xabsi guriba mise waa niman shir u yimi oo dowladdu ay casuumtay? Iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waxaad aragteen DP World oo laga saaray Bin Sulayim, waxaa lagu bedelay nin la yidhaha Ciise Qaasim. Waxaa cajiib leh, Imaaraadku intay nin shaqo ka qaadeen oo kaga qaadeen nin Epstein la yidhaahdo ku xirnaa, inay mid kaloo ka mid ahaa kuwii ku xirnaa keenaan, waxay ku tusaysaa in laga miiray maamulka dadkii nadiifka ahaa oo dhan. Waa gacan wasakhaysan Imaaraadku markaan idin leeyahay oo Israa'iil leedahay. Waka Epstein wuxuu ahaa mashruuc Israa'iil leedahay oo Mossad ay leedahay. Qarax buu wuxuu ka dhaliyay caalamkii oo dhan, meel walba sankaa laga haystaa. DP World ninkii haystay oo awoodda badnaa oo taajirka ahaa dibaddaa loo tuuray, laakiin mid kale oo isna Epsteinic ah baa la keenay. Waxaa la yaab leh, waxaad aragteen Lindsey Graham oo afka furtay. Wuxuu maagayaa Maxamed bin Salmaan, kumana dhaco xoog inuu u maago. Sacuudigu wuxuu noqday lafdhabarta gaashaanbuurta cusub oo dhisantay oo Bakistan ku jirto oo Turki ku jirto oo Qatar ku jirto oo Egypt ku jirto oo ma garanaysaa adag oo isku soo biiray oo raadinaya inay dhistaan gaashaanbuur xoog leh oo Islaam ah ee dhistaan raba. Ayuu wuxuu ka keenay colaad aada u tiro badan walwalna ka qaba. Iiraan bay rabaan inay weeraraan, dadkay isticmaali lahaayeen ayay wadamadaasi ka mid yihiin wadamadii. Marka haddii gaashaanbuuri ka samaysanto, islamarkaasna Imaaraadkii oo la go'doomiyey oo cidlo la dhigay uu arkay, buu wuxuu leeyahay, "Knock it off, Maxamed bin Salmaan, knock it off, jooji macnaha dagaalka ninka aad ku wado Imaaraadka." Imaaraadkii waxaa la geliyey isolation, meel walba laga soo xiray. Waxay qarka u saaran yihiin inay burburaan xagga dhaqaalaha, waxayna ahaayeen gacanta wasakhaysan oo Israa'iil. Xoolaha Israa'iilna waxay taallaa dalka Imaaraad. Marka wuxuu ku leeyahay, isagoo ku faani jiray Zionism ku faani jiray baa wuxuu leeyahay, "Maxamed bin Zayed is not Zionist. Maxamed bin Zayed ma aha Zionist." Zionistigu waa ururkan haysta Israa'iil oo Netanyahu madaxda u yahay, dowladnimadana halkaa ka dhistay xoogga ah, dadkana laynayo, xasuuqayo, genocidalka ah. Ninkaas kuma jiro buu leeyahay. Hadduusa ku jiro, maxaa ugu doodaysaa? Nin naga mida maaha, laakiin daa. Waxaad ogtiin Qatar ba hadda la joogta oo u tagtay, booqasho ugu tagtay. Waxaa u socda Turki. Turkigu markuu ka tago Etoobiya tegayaa. Qalow qalow Etoobiya muxuu ka doonayaa? Dibu milicso. Sacuudigu muxuu sameeyey? Etoobiya u tegey. Etoobiya iyo Imaaraad labadaba waxaa loogu tegayaa laba midkood yeela: ama Israa'iil ka hara ama go'doon baa la gelaysaan. Halkaasay taagan tahay. DP World oo sidaa u wasakhaysan oo adduunkii ceebta iyo fadeexaddii ka dhacday darteed ninkii madaxda ahaa meesha uga tuurtay, kuway innaga inoo keento, inoo maamusho, weli lacagihii bay saa ugu soo diraysaa oo ay qaybinayaan oo ummadda ku kala furfurayaan. Israa'iil iyo Zionism Imaaraad baa inoo keenay. Cid alla ciddii Imaaraad siyaasadeenna la soo dhex gasha, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in il gaara lagu ego, bannaankana loo saaro. Ninkaan cambaarayn karin, ninkaan ka hor imaan karin fadeexaddan Epstein oo qaraxday, adduunkii o dhan baa yaaban. Yacni North America waxay maraysaa carruurta iskuulka ha lagala baxo, carruurta iskuulka ha lagala baxo.
Waxaa soo baxay nin la yidhahdo Leon Black oo qolo Life Touch la yiraahdo, company Life Touch la yiraahdo, oo iskuullada oo dhammi baa waxaa jira waxa la yiraahdo picture day oo maalin dhana oo loo soo labisto. Maalinta picture day picturada la qaadayo company waxaa laga wada qaataa dadkoo dhan. Waxa la yaab la arkaysaa markaa wax usii fiirsatid, kulli Life Touch qole la yirahda laga qaataa. Waa ninkaa madax ka ahaa. Ninkaasu fadeexad fool xun buu ku jiraa oo Epstein meeshiisa ah, oo gabar yar ah oo miskiina oo weliba leeyahay maskaxiyan ma aysan fiicnayn loo geeyey, oo uu markaa dhibaato u geystay xataa physical ah. Ma ujeeda? Waa nin khariban oo balaayo ku dhacday. Joornaaladii la akhriyey oo gabadhaasi ay qortay haddaad dhegaysatid nafta kaa dhacaysa. Ma ujeedaa? Ninka isaga ah caruurtii oo dhan sawiradoodii buu hayaa. Waxay yidhaahdaan waxyaabahay dhahaan waxaa ka mid haddii ilmo la waayo, meeshii laga raacdayn lahaa sawirkiisii iyo suu ekaa iyo sanad walba suu ekaa iyo suu isu bedelayay, waxaa laga soo saari karaa marka inta computer la geliyo AI da soo saari kartaa 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib suu u ekaan karo haddii inta la raadinaya ay dheeraato. Ciyaaladan lagu leeyahy waa la waayey, see loo waayey? Ciyaalada systemkaa xadaya. Waxay maraysaa in si macnaha mass ah iskuulladii public ahaa iyo kuwii privateka, horta private baa loo guuray. Intii ku hartay publicana in badan oo ka mid ah, ilaa 10% ardaydii Maraykanka waxay ku dhigtaan home schooling iyo online. Caruurta la qaadanayo, dowladdu qaadanayso, caruurta lagaa caruurta sheekadoodu waxay ahayd waaba lala yaabanaa, laakiin hadday soo baxday qaarna waa la cunaa, qaarna waa la abuse gareeya. Waataan maalin dhoweed sheegayey beef jerky, maalinta partyga uu jiro, xaflad ku saabsan jerky haddaa maqashid, caruur baa la cunayaa. Ma ujeeda? Waxaan la yaabi jiray dadka caalamka hadda haystoo dhan waa dad wada evil ah oo kulligood bahala ah oo dad qalata. Dad qalatada waxay ahaan jirtay annaga aragtida iyada qof maaragtay duurka wareego layska ilaaliyo balaa. Hadda waa madaxaba, madaxdiiba caruurtii cunaysa. Yacni musiibooyinka waaweyn ayaa ka socda. Isbeddelkan marka culayskaas waxaa dareemay Israa'iil, aad bay u dareentay. Waad ogtihiin Yaman meeshii ay ka rabtay iyo Somaliland meeshii ay ka rabtay. Qoladan Somalilandna waxayba ku mashquulsan yihiin. Qaar baa maalin dhaweed intay nin Itoobiyana lacag siiyeen waxay dhaheen calanka Somaliland African Unionka meel u dhow ka taag bay dhaheen. Markuu ka taagay bay video ka duubteen, iyagiyo isagiiba waa la xiray. Oo maxay ku taraysaa calan abbeen ku taagtay oo lacag ku bixisay oo haddana lagugu xiray, ama kii ninkii meesha aad dhibaatada gelisay la xiray, hadhowna lagaa dejiyo la tuuray? Maxay ku taraysaa? Kan taagan oo kaleeso adigu malihid, maxaa uga cararaysaa kaaga? Waa beenta iyo balaayada iyo waxa lacagta lagu bixinayo. Africa waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale, waana qaaradda loo soo wada socdo. Resourceskii adduunku uu rabay oo dhan meeshay yaalaan. Adduunku Africa la-aanteed ma noolaan karo. Afrikana waa iyadaa laisku mashquuliyey. Waxaa lagu mashquuliyey cimilo, abaar, waxaa ku xigta fatahaad, waxaa ku xiga civil war, waxaa ku xiga inqilaab iyo coup, yacni ku miiran baa isdaba socda mushkilo. Hadda waxaan dhegeysanayey Abiy Axmed oo meesha ka hadlay, wuxuu yidhi bad la-aan anagu ma joogi karno. Marka wuxuu ku baaqayaa dagaal in la islaayo. Bad la-aan haddaadan joogi karin, dee bad ma lihida, yaa baddiisa qaadanaysaa? Xasan Sheekh Maxamed meeshu joogaa, ninkaas jawaab buu ku leeyahay inuu yidhaahdo bad ciddii lehna way lahaanaysaa, ciddaan lahaynna dee bad ma laha. Amniguna saasuu ku jiraa, qolo walba waxeeda inay ku qanacdo oo Alla siiyey. Ma ujeedaa? Wixii intaa ka dambeeya waa khatar iyo khalkhal amni, taayaduna kuma jirto kuwa aad u dhaaranayso. Kelmadaasu ku lahaa, jawaab ku lahaa. Muxuu ku bedelay? Arrimaha dibaddaba ka hadli maayo, arrimaha guduhu ka sheekeynaya. Doorashadii loo joojin maayo, maamul goboleedyadan ka qabanaynaa, sidii Xamar looga qabtaan u qabanay. Maxaa ka khuseeya African Union dadka jooga doorashooyinka localka ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaheena gudaha ah? Raggaa kala shiri lahayd waa qodobkayga labaade. Waa ragga airport hotel fadhiya, waa ragga maamul goboleedyada jooga, waa ragga mucaaradka ah oo xildoonka ah oo aad marna baabuurta ka dejinaysid, marna magaranaysaa u diidaysid inay meesha galaan. Meesha qodobkayga labaadaan u gudbee, airport hotel waxaa fadhiya Puntland iyo Jubbaland madaxdeedii. Labadaa nin Dee waa laba nin oo horta DP World ka tirsanaa, lacagteediina weli qaybinaya, weliba Deni lacag aad u badan buu qaybinaya. Kuwa u imaanayo tirada badanna intooda badan waa Imaaraad. Siyaasadda Soomaaliyana Imaaraad in laga ilaaliyo baa badqabka Soomaaliyeed ku jira. Marka inay ka maadaama adduunkiiba iyadii intay khalkhashay ay saa isugu bedelayso Epstein, haddana Epstein kale, haddana Epstein kale ay isugu bedbedelayso oo aysan haysan dad nadiifa, inay bannaanka ka maraanoo ay siyaasadeenna ka dhex saaraan oo nimankaas laysla tuuray, iyagii qori xun iyo qiiqiis waa laysla tuuray baa iyagii Israa'iil laysla tuuray, inaysan ku dabalumin baan kula talinaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed waxaan weydiinayaa, nimankaasoo adigu ma marti qaadin? Haddaad tiri imaada, markii hore hubkoodii baa u diiday, kadib beesha caalamkaa ku cadaadisay, haye hubkiina soo qaataa tiri. Hadda waxaad isbaaro u dhigatay dadkii u imaanayay. Waxaad tiri habeenkiina lama soo geli karo hub, oo soo magaalada hubka lama joogaan. Hubka habeenka ay magaalada ku wataan waa okay, oo shacabka ay la dhex wareegayaan. Hadday khatar yihiin, khatar waxay ku yihiin dadka shacabka ah. Airportka yaa jooga? Hotel bay tegayaan cidlaah. Maxaa airportka yaalla? Waxba. Waxaa la yaab leh, markii hore wuxuu yidhi habeen lama soo geli karo, maalinimay la galeen, maalinimay la galeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii halkaa galay Khayre, Rooble, Saacid, Cabdiwahaab Ugaas, waa kulli waa ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa la yidhi lugeeya markay baxayeen habeennimadii, lug hadda lug, xataa baabuur caadiya ma kaxaysan kartaan. Waxaa albaabka waxaa loo soo diray baabuurtii Shariif baa loo soo diray, albaabka usoo istaago, halkaa ka qaaday. Maxay tahay, madaxweyne, humiliationka intaa la eg? Wixii aa sheegi jirtay oo ahaa airportka waxa ka dhacaya sharciga dastuurka ka soo horjeedaan, qodobka 41aad, oo qodobka 41aad miyaa la bedelay? Maxay tahay waxaa ku samaynaysa dadkan madaxda ah? Dadku waa dad madaxda dalka ka ahaaye oo madax soo noqday, kursiyadii ugu sarreeyey qabtaye, maxaa loo bahdilayaa nimankan meesha ku jirase? Ma maxaabiis baa maalin walba qofka u tegaya haddii la camcaminayo? Nimanku ma maxaabiis baa? Waxaan helay oo xoga inay kula gurinayaan. Adigu waxaad damacsan tahay, clipkii horaan sheegay, inay ilaa muddadu ay dhammaanayso aad sii joogtid, kadibna aad tirahdid haddee meeshii firaaq dastuuriga imaanaya aan sii hayo xilka inta doorasho, intaad markaa ogolaatid doorasho ee laysla ogol yahay, kadib markaa aad muddo sii haysid. Laakiin iyaguna sheeko ay wadaan oo xog ah baan kuu sheegayaa, inay horta kula dhammaystaan bay rabaan, iyaga laftigooda kula guriyaanoo meel looma socdaan. Garowe Kismaayo ku noqon mayaan, 3da bilood soo socota meeshay fadhiyayaan. Waxaa laba ah, waxay kugu samayn doonaan, sida aan maqlay, parallel process, doorasho taada garab socotay samaysanayaan, madaxweyney dooranayaan kumeel gaara, ra-iisul wasaare kumeel gaara. Markay magacaabaanna beesha caalamka iyo dowladaha dariska ahi diyaar waxay u yihiin inay aqbalaan. Ka soo bax baa ku xigta, shacab baa tahay, madaxtooyada firaaqee. Intaad hadda leverageka leedahay, nimanka heshiis siyaasadeed la qaado, internationalkana waxaa ku aadan ku dheh Abiy Axmed jawaab c, dalkaaga difaaco. Waxaan soo dhoweynayaa Turkiga oo iyo Masar oo hub aada u badan Soomaaliya keenaya, difaacaya dalka. Waa soo noqonaynaa haddii aan ciidan helno, hubna helno. Shabaabna waa ku daayey, argagixisana waa ku daysay. Waxay ila tahay wixii ka dambeeyana waxaan ku mashquulaynaa qodobka labaad oo ah musuq. Xadgudub dibadda ka yimaadana waa ku daayo. Israa'iil diyaaradahaas Soomaaliya la siiyo tirada badan oo hadda iska soo daba dhacaya, u malayn maayo hawadeenna inay mar dambe kusoo xadgudbi doonto. Awalba diyaaradii Rumaaniya laga soo kiraystay ahay diyaaraddii uu ku yimi kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Mar dambe, mar dambe hawadeenna lagu soo xadgudbi maayo. Difaaca dalkaa lagaa rabaa, madaxweyne. U sheeg Abiy Axmed, baddeennu beecna maaha, cid la siinayaana ma jirto oo giftina maaha. Marka intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.